Walaalahay, iska warrama, setiin fiican tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idin rajeynaa meel alla meesha adduunka ka joogtaanba inaad caafimaad iyo aada qabtaan, insha Allah. Intayna dhimatana Allah u naxariisto, inta jirana Allaha caafiyo, intayna caafimaadka haysato oon aniga adinka idaawanayaba aan ka kownahay, Allaha caafimaadkan haysan Allah noo siyaadiyo. Ilaaha ku mahadsan, Ilaahay kuna kow jeerba mahad iska leh. Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun ayaan leenahay. Dhacdo naxtinle ayaa ka dhacday wadanka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida oo maaragtayay. Marka insha Allah idinkama hor dhacaayo, wiil yar oo maaragtay markaa gabar maharsaday amba guursaday ayaa maaragtay geeriyooday. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Laakiin idinkama hor dhacayo, insha Allah. Bal aan isla dhegeysano aniga adinkaba, insha Allah.
Hambalyada meherkiisa lagu baahinayay baraha bulshada lagu baahiyey tacsida geeridiisa kadib markii uu geeriyooday. Haddaba sida ay dhacdadaasi u dhacday ayaa waxaan ka wareysanayaa Sacad Maxamed Yunis oo isagu haatan si toosa ugu jira magaalada Harta Sheekha.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Sacad, bal nooga waran sida ay dhacdadu u dhacday iyo waxaan ilaa haatan ka ognahay.
Saaxiib, saad warbixinta aad ku hayso, waa dhacdo xanuun kulul. Waxayna ka dhacday magaalada Harta Sheekha. Dhammaan bulshada ku nool Harta Sheekhu iyaguna way wada murugeysan yihiin oo dhacda ugub ka ah weeyaan oon horey u dhicin. Marka saaka aroortii ayuu Axmed Dheeg Cismaan oo caruuska ahaa 6dii aroornimo ayaa loo doonay Amran, loo doonay gabadha Amran baa xilligaa loo doonay. 6dii iyo barkiina wuxuu shil baabuur ayuu ku dhaawacmay. Kabacdi waxaa loo qaaday Jigjiga. Isla markii Jigjiga la geeyey uu geeriyooday marxuumku.
Markaa Sacad, qaab nooceeye buu shilku u dhacay?
Qaabku shilku u dhacay, gaadhiga nooca dukaanka loo yaqaano ayay saarnaayeen, lix qof ayay ahaayeen, lix qof baa saarnaa gaadhiga. Isaga unbaa laakiin marxuumku ku dhintay, inan kalena wuu ku dhaawacmay, dhaawac fudud dhegta ayuu dhaawacyo gaadhay, laakiin isagaa marxuumku Axmed Dheeg Cismaan ayaa ku geeriyooday. Dhacdadu markaa walaal sidaas ayay u dhacday.
Ilaa goorma ayaa la filayaa marxuumka in markaa la aaso haddii alla idhaahdo?
Iminka xabaashii baan joognaa, xabaashii.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Iminka ma dhow in la aasa ayaa laga yaabaa meydka.
Allahu akbar.
Laakiin dhacdada dee meel kastaba laga wada dareemay dhacdo ayay ahayd.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Qof kastaba oo maqlayna
Walaa xawla walaa quwata illaa billah.
Uu dareemaya culays oo dadkuna wada murugeysan yihiin. Iminka xabaashian dul joognaa. Markaa qaabku u dhacay, waxay yidhahdeen gaarigu xawli ayuu ku socday, dhanka midig ayuu gaariga kale ka baasay. Gaariyaal badan bay ahaayeen, laakiin gaari ka horreeyay ayuu dhanka midig ka baasay oo dhanka bidixna ka mara ayay ahayd. Markaa dhacdo walaa saas ayay u dhacday. Wax nabarka muu maqan, laakiin inay jug hoose gaadhay ayaa loo malaynayaa. Allah u naxariisto, waynu wada ducaynaynaa, ehelkiina samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi.
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa Sacad Maxamed Yunis oo ku sugan deegaanka Harta Sheekha uu iga waramayey dhacdo naxdin badan oo ka dhacday kadib markii Allaha u naxariistee wiil caruus ahaa oo dhallinyaro ahaa uu ku geeriyooday shil baabuur isla wax yar kadib markii meherkiisa laga soo dareeray.
Subxaan Allah. Aad iyo aad naxdin badan bay tahay.
Qoonmaal Islaam iyo Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah?
Subxaan Allah, subxaan Allah. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun ayaan anagana leenahay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun aan dhinacayna ka leenahay. Ma jiro qof garanti u haysto naftan. Cid walbo meel maaragta hadda wiilkaas marxuumkaas, alxamdulilaah, asu wuxuu isu diyaarinayay gurigii guurkiisa iyo nolol maaragtay farxad leh ayuu hiigsanayay. Nolol kale oo maaragtay noloshiisa gurigiisa ayuu rabay inuu guriga aqal galo oo ooridiisa oo maaragtay la aqal galo ayuu halkaas ku cararayay. Laakiin Ilaahay unbaa og xaaladda, wax kasto Allah naga og, ma ogaan karna. Marka waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wax kaloon dhihi karna ma jirto. Amuuraha Ilaahayna Ilaah baan u daynaynaa. Maaragtay qof walbana qadartuna alla meeshii ay ka qoran tahay cagahaaga ayaad ku tegaysaahoo.
Minute ma lagugu daray amba hal daqiiqo ma lagugu daray waqtiga aad dhima laheeday. Marka asagoo guur dadka dhan iyo annagaba dhanbo sidaan ognahaba uu guursaday, ooridiisa iyo guurkiisa iyo adduunyadiisa u socday, laakiin waxaa lagu yiri 30 daqiiqo wax ka yar ayuu gabadha uba intaaba mar al markii uu dhacayba ayuu isla markii gaariga la qalimay. Marka inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Gurigiisa runtahay ayuu aaday. Marka waxaan leenahay Ilaahay gadaashiisana ma fidneeyo, asigana Allah u naxariisto. Ooridiisiina markaas ayadana sugaysay saygeeda ay intaas maaragtay isi sugayeen inay isla aqalgalaan. Maanta markay soo idlaatay oo ay laheeday caawa farxad ayaad la kulmaysaa, odagaagii ayaa ku xalaaloobay ay islaheedna, odageedii marxuum buu noqday. Marka waxaan leeyahay samar iyo iimaan Allah kaa siiyo, Ilaahay qalbigaa ku adkeeyo, qalbiga Allah kuu dejiyo. Haddii cid kastana way dhimanay, halkaas ayaan ana hursanahay. Waxaa la yidhi nin walbo sankiisu hoos u jeedo geeri buu dhadhaminayaa. Waxaan u malaynayaa geerida cid gooni ay tahay inayna jirin. Waataa tacsidii maanta meesha farxadiisa iyo arooskiisa dadku u diyaargarow u dhargashteen, tacsidii ayay kusoo idlaatay sheekadu. Marka waxaan leenahay inna lilah wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay unbaa wax kasta og, waxaan ognaha malahan anaga. Marka annaga waxaan iska leenahay hami unbaa iska kayna wado iyo inaan bini aadan aho. Alxamdulilah, Ilaahaygii macbuudka uu naga qariyo waqtigaan dhimanayno oon geerida noola sheegin. Alxamdulilah, Ilaahay baa maaragtay cilmigaas ku shaqo leh. Inaadan waxba aadan ogeyn haddii laguu sheegi lahay cawiya maalinba meelna ma aadeen, waxna ma cunteen, waxna ma qabsateen. Saas darteeda Ilaahay wuu naga qariyay inaan ogaano maalintaan dhimanayno. Marka waxaan leenahay anaga dhan mana ogin meel noola soo jiro, gefkayna geeridayna Ilaahay ma kulmiyo. Waxaan leenahay Allah u naxariisto asiga iyo inta kaloo dhimatay oo hortiisa dhimatay iyo anagoo dhanbo gadaashiisa dhima doono. Ilaahay gadaashiisana ma fidneeyo, Allah nooga daba naxariisto, asna naxariista jinno, jannatul fardowso acla ayaan Ilaahay u weydiinay. Qabriga Allah u waasiciyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Annagana saan horuu sheegaba Allah nooga daba naxariisto, gabadhiisana samir iyo iimaan. Wallaahi kulley waan dareemi karaaho, waa geeri naxtin leh. Geeri waxaa la yiri waxay ku fiican tahay nimaadan aqoonin iyo Soomaali waxay ku maahmaahdaa wax iska feega isaga maahmaahaan, nimaadan aqoon iyo geeljiray ku fiican tahay dhahaan Soomaalidu. Laakiin geeridu haddana waa runoo, waxay ku fiican tahay maaragtay inaadan qofka aqoonin, laakiin qofka oo taqaanid aad iyo aad ayay u xanuun badan tahay. Marka waxaan leenahay samir iyo iimaan mar labaad mar ehelkiisii, familkiisii, xaaskiisii, cid kasta, asxaabtiisii, cid kasta oo garanaysay samir iyo iimaanaan Ilaahay u weydiinay. Iyo geeris xanuun kale sidaa iyo si kasta aad dhici karto, wax kasta way qoran yihiin, qoraalka Rabbina lama dhaafayo. Marka taas waa inaan ogaan inaan qoraalka la dhaafi karin. Si kastooda maaragta u tiraahdo seefan ahay, wallaahi maalintaada hadday noqoto waxaad seef tahay ma jiraan. Marka waxaan leenahay in aan ku sabarno qadarta Allah. Ilaahay maaragtay ha ku sabraan qadarta Allah familkiisii iyo xaaskiisa. Aad iyo aad ayaan maaragtay ula qayroonay amba u dareemeynaa geerida, laakiin Ilaahay na uuntay ayaa naga jeclaaday oo asiga dhanba ifka keenay. Haddii Ilaahay qofku ifka keenana asigaa naqsado, awoodana asaa iska leh. Marka waxaan leenahay qalbiga insha Allah wax kheyr qabo ayaan maaragtay bedel kheyr qabo Allah Ilaahay u weydiiyey gabadhaas iyo familkii oo ka dhintaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.